Dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya. Markaa qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigaya. Marka waxaad mooddaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dawladba ma aha, halkanna aan dawlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhegaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo. Somaliland dawlad maaha, Israa'iilna dawlad maaha. Haddii la yihahdo Somaliland dawlad maaha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dawlad baa safaarad furata. Marka la yihahdo Israa'iil dawlad maaha, taa lafteedu waxay noqonaysaa dee in su'aal la isweydiiyo odhanaysa, masalan, ma bil qaanuun baanay ku ahayn dawlad? Ma qaanuun ahaan baanay ku ahayn? Ma shariica ahaan ayaanay ku ahayn? Ma labadaba oo wada jira baanay ku ahayn? Oo qofkuna hadalka uu odhanayo bilxujati waalburhaan uu ku caddeeyo, oo bal horta hadalkiisa la fahmo intaan public debate iyo waxyaaba la mid ah kor loogu dhawaaqin oo dood iyo madal cad. Waxaa ka horraysa horta hadalkaaga in la fahmo, qofku bal waxaanu ka hadlayo la fahmo. Waxaad mooddaa gaal iyo muslim inaanay isku haynin xadgudub kastoo ay ku soconayso iyo dulmi kastoo ay samaynayso in dawlad Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah oo xubin ka ah oo weliba kuweeda aada ugu waaweyn markaa ku jirtaa inay dee halkaa ka jirto. Marka dawladnimada bal waxa waasiinaya ma qaanuunka dawliga abaa, ma shariicada islaamka, ma labadaba oo wada jiraba? Waxay u baahan tahay qofku inuu hadalkiisu caddaado oo la fahmo.
Sheekhan Sheekh Cuthmaan baa mataqaana yaa la yidhaahdaa. Arrimaha uu ka hadlay waan falanqeyn doona wax badane, oo uu leeyahay Turkiga aqoonsaday Israa'iil iyo Iran, maxaa ka jira? Waxaa fiican intuusan horta imaanin ka hor oo dadka uusan la hadlin inuu horta baaritaan sameeyo howlahan siday ku dhaceen iyo xilliga ay dhaceen. Marka iyada kadib uu bulshada u gudbiyo, laakiin wuxuusan ogeyn buu bulshada u gudbiyey. Maxaa saa u leh? Turkiga markii uu Israa'iil aqoonsanayay 1949-kii, xilligaas Turkiga waxaa madaxweyne ka ahaa nin la yidhaahdo Ismet, wuxuuna ka mid ahaa xisbigii Kamaal Ataturki, Mustafa Kamaal Ataturki. Waad garanaysaan ninkaas iyo xisbigiisa waxay ahaayeen nimankii xitaa diiday aadaanka oo yiri waa in lagu aadimaa af Turki, masaajida burburiyey, xijaabka joojiyey, oo nimanka cilmaaniyiinta ahaa ee khabiidka ahaa ee dalka Turkiga ka dhigay waxa ogeyd ee taarikh xumo ahaa ayay ahaayeen. Niman marka ay nimankaas samaysteen iyo horta yay ahaayeen, ma ahayn niman mataqaanaa hadda sida hadda ninkan joogay iyo kuwa lamida mataqaanaa ma ahayn. Waagaas nimanka aqoonsa kuwaasay ahaayeen. Aan kasoo tagna marka, Iran yaa aqoonsatay buu yidhi. Iran ma aqoonsan, haddana ma aqoonsano. Hal mar bay aqoonsatay, markaasna waa markii Shaahi, boqorka Shaahi xukumi jiray ee nimankan ayagana saaxiib la ahaa. Waagaas iyo nimanka aqoonsadeen. Kadibna markii ay qabseen nimanka kacaanka, Way kala laabteen. Inuu horta ninkan dib u fiiriyo yaa horta mataqaana yaa fiicnaan lahayd. Maanta ma waxaad naga dhaadhicin doontaa, rabtaa, doonaysaa inaana tiraahdo annaga wax alli wax islaamka oo ka soo bilow markii mataqaanay Nabi sal lla ly salam la faray in diinta uu faafiyo, la dheelmiyey, la Baytulmaqdis la mariyey, Kacbadii muxuu ahaa marka hore loo tukan jiray dhankaas qiblada ay ahayd, kadibna loo soo wareejiyey muxuu ahaa Maka loo soo wareejiyey, Masjidul Xaram loo soo wareejiyey qiblada, halkii qibladeenii hore ay ahayd, inaad maantana tiraahdo nimankaasaa iska leh oo ciddi doontaa mataqana ka furan karta, sidii doonaa laga yeeli karaa, aan iyaga aan siino, bay noqon kartaa. Marka midna la socdo, qof kasta oo khamiis qaba, qof kasta oo in alxamdulilah kusoo dhaho ama kuu sheego mataqaanaa aayad iyo axaadiis, horta sheekh ma aha. Waxayna ku ahayn nimanka koofiyadata waxay samaysteen culimo, wayna ogaayeen arrintan inay dhici doonto oo culimo badan inay ka hor imaan doonto, way ogaayeen. Saa daraaddeed marka waa in la helaa, haddii ay siyaasiyiin ka hor imaadaan maxaa la sameyn? Waa inay siyaasiyiin kale loo helo lagu garaaco. Waa lasii diyaariyey mar hore markii shal baarlamanka ka dhacay iyo kuwo badan oo madkodayaal ah ay shar ku doodayeen. Waxaa arkayseen kuwa aan salaadin oo khamriga taagna ku cabo oo koofiyadata ay leedahay yaa shalay baarlamanka dhex qaylinayay. Culimada yay imaatay. Marka waa in loo helaa culimo iyagana dariiska culimada qabo, diintii culimada garanaya, oo culimada kale laga horgeeyo. In badan baan aragnay Gaza iyo meelo badanba culimo badan oo masaajida kutub ka akrinaysay oo lagu xirnaa oo tujinayay oo weliba ahaa muftiyaal oon xitaa diinta islaamka aanan haysan, oo nimanka Yuhuudda asalka ah ahaa. Waa la baraa dadka, wax waa la baraa. Markii la barana dantoodii ku fushadaan. Nimankan way ogaayeen marka in markay arrintan ay sameeyaan oo ay dhahaan Abraham Accord iyo Qudus inay tan dhacayso, way garanayeen. Waa in culimo la sameeyo marka laga horgeeyo culimada mataqana hadlaysa, si xaqa la sheegayo baadilka mataqana ay kor oga mariyaan. Waayo hadda Somaliland guuxa farada badan markii culimada ay hadleen dadki way kaceen, way baraarugeen. Kan iyo kuwa badan ayaa hadlaya, marka dad badan baa iyo la go-ayn iyagana oo dhahayo allailahi ninkan gowa runtii. Laakiin qofku waxaa fiican haddii uu yahay qof Ilaahay ku xiran oo runta sheegayo, baaritaan buu sameyn. Hadduusan dee runta iyo uu ka fog yahay mataqaanaa diinta, usan shaqo ku lahaynna, oo marka hore uu yahay qof la keensadayba, dee oon baahnaaba inuu wax raadiyaba, wixii markaa isaga kala qoban buu ka dhahayaa bis casala, uma baahnaba inuu baaraba, baaritaan iyo waxaaba kuma mashquulayaba, umana socdan umana jeedo. Marka sheekha iyo kuwa lamidka ee lasoo dirsadayba Ilaahay soo hadeeyo.